Jabra iyo Cabdixaafid Liyo ayaa dagaal ka dhex qarxay kadib markii labadani qofood ay ahayn kuwa saaxiiba ah uu soo kala dhexgalay khilaaf aada u xoogan, kaasoo la sheegay in wiilka lagu magacaabo Cabdixaafid Liyo ay dib u midoobeen gabar uu hasaabo wadaag ahaayeen, taasoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsaday kadib markii ay kala tageen. Halkaasuna Cabdixaafid uu kala kulmay dagaal aada u xoogan oo gabadhaasi dhankeeda ka yimaaday. Sidoo kale Jabra ayaana dagaalkaasi dhinac ahaa oo isagoona caawinayay saaxiibkiisa Cabdixaafid Liyo, balse haatan waxaa soo baxday dagaalka labadani shaqsi, waxaana dagaalkaasi sababay Cabdixaafid Liyo inuu mar kale dib ugu laabtay Xafsa Queen oo ahayd jecelkiisii hore. Jabra ayaa sheegay in ninkii uu dagaalamayay sidoo kalena uu meelo badan ama qarashaad badan uu ku baxshay dagaalkiisa sida uu ninkaasi ugu celin lahaa ragga kale uu markani uu baxay balantii, sidoo kalena waxyaabihii uu dagaal kala galay uu ku laabtay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada ugu baahaya ama social media aada u qabsaday dagaalka labadani qofood, kuwaasoo leef ay saaraayeen hadalla aflagaadaha ay isku mariyeen, waxaana dagaalkaasi lagu tilmaamay inuu yahay midkii aada u xumaa ee social media soo mara oo ka dhex kaxa laba qofood oo saaxiiba ah, sidoo kalena rag ah. Jabra oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha TikTok ah, sidoo kalena ka mid ah dhalinta aadka haatan loo yaqaano, ayaa sheegay in Cabdixaafid Liyo uu yahay qof aan marnaba saaxiibtinimada wax ka garanayn, sidoo kalena uu yahay qof aan marnaba loo hiili karin. Waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu aada ugu hiilinayay, sidoo kalena tabtii uu ugu hiilinayay uu ka baxay. Cabdixaafid Liyo ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, sidoo kale waa ciyaaryahan ka ciyaariya horyaalka Soomaaliya, kaasoo u ciyaara naadiga Elman, waxaana ciyaaryahankan uu haatan kusoo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona safaro muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku kala marayay magaalooyinka Garoowe iyo Nairobi iyo Jigjiga, halkaasoo safaro u galay. Balse ciyaaryahankan ayaa dagaal dhanka baraha bulshada aada u galay, waxaana dhankaasi dagaalkaasi ka caawinaya ama la galay wiilka lagu magacaabay Jabra, kaasoo ay ahaayeen kuwa saaxiib ah, balse markii ugu dambeeyey uu kusoo dhaweeyey magaalada Garoowe, halkaasoo ay kusoo qaateen waqtiyo aada u wanaagsan, sidoo kalena ay ku wada ciyaareen kulamo kubadeed. Cabdixaafid Liyo ayaa la sheegay nin aan ka garanaynin saaxiibtinimada, balse marka ay isku laabteen asiga iyo gabadha lagu magacaabo Xaafsa Queen ayaa baraha bulshada aada u qabsaday isku laabashadooda, balse markii dambe waxaa soo baxay dagaalka labadan qofood, iyagoona leef ay saarnaayeen ay isku dhaafsadeen hadalla aflagaadaa, kaasoo Cabdixaafid aada loogu aflagaadeeyey leefka dhexdiisa, markii dambena uu leefka uu ka degtay. Jabra iyo Cabdixaafid Liyo ayaa dagaal ka dhex qarxay kadib markii labadani qofood ay ahayn kuwa saaxiiba ah uu soo kala dhexgalay khilaaf aada u xoogan, kaasoo la sheegay in wiilka lagu magacaabo Cabdixaafid Liyo ay dib u midoobeen gabar uu hasaabo wadaag ahaayeen, taasoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsaday kadib markii ay kala tageen. Halkaasuna Cabdixaafid uu kala kulmay dagaal aada u xoogan oo gabadhaasi dhankeeda ka yimaaday. Sidoo kale Jabra ayaana dagaalkaasi dhinac ahaa oo isagoona caawinayay saaxiibkiisa Cabdixaafid Liyo, balse haatan waxaa soo baxday dagaalka labadani shaqsi, waxaana dagaalkaasi sababay Cabdixaafid Liyo inuu mar kale dib ugu laabtay Xafsa Queen oo ahayd jecelkiisii hore. Jabra ayaa sheegay in ninkii uu dagaalamayay sidoo kalena uu meelo badan ama qarashaad badan uu ku baxshay dagaalkiisa sida uu ninkaasi ugu celin lahaa ragga kale uu markani uu baxay balantii, sidoo kalena waxyaabihii uu dagaal kala galay uu ku laabtay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada ugu baahaya ama social media aada u qabsaday dagaalka labadani qofood, kuwaasoo leef ay saaraayeen hadalla aflagaadaha ay isku mariyeen, waxaana dagaalkaasi lagu tilmaamay inuu yahay midkii aada u xumaa ee social media soo mara oo ka dhex kaxa laba qofood oo saaxiiba ah, sidoo kalena rag ah. Jabra oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha TikTok ah, sidoo kalena ka mid ah dhalinta aadka haatan loo yaqaano, ayaa sheegay in Cabdixaafid Liyo uu yahay qof aan marnaba saaxiibtinimada wax ka garanayn, sidoo kalena uu yahay qof aan marnaba loo hiili karin. Waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu aada ugu hiilinayay, sidoo kalena tabtii uu ugu hiilinayay uu ka baxay. Cabdixaafid Liyo ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, sidoo kale waa ciyaaryahan ka ciyaariya horyaalka Soomaaliya, kaasoo u ciyaara naadiga Elman, waxaana ciyaaryahankan uu haatan kusoo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona safaro muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku kala marayay magaalooyinka Garoowe iyo Nairobi iyo Jigjiga, halkaasoo safaro u galay, balse ciyaaryahankan ayaa dagaal dhanka baraha bulshada aada u galay, waxaana dhankaasi dagaalkaasi ka caawinaya ama la galay wiilka lagu magacaabay Jabra, kaasoo ay ahaayeen kuwa saaxiib ah, balse markii ugu dambeeyey uu kusoo dhaweeyey magaalada Garoowe, halkaasoo ay kusoo qaateen waqtiyo aada u wanaagsan, sidoo kalena ay ku wada ciyaareen kulamo kubadeed.
Cabdixaafid Liyo ayaa la sheegay nin aan ka garanaynin saaxiibtinimada, balse marka ay isku laabteen asiga iyo gabadha lagu magacaabo Xaafso Queen ayaa baraha bulshada aada u qabsaday isku laabashadooda. Balse markii dambe waxaa soo baxay dagaalka labadan qofood, iyagoona live ay saarnaayeen ay isku dhaafsadeen hadalla aflagaadaa, kaasoo Cabdixaafid aada loogu aflagaadeeyey live-ka dhexdiisa, markii dambena uu live-ka uu ka degtay.